Mudane Cabdilaahi Faarax Maydhane oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Saylac ayaa badhasaabku guud ahaanba waxa uu ku nuuxnuuxsaday xaaladda xildhibaanadii dhowaan isku casilay magaalada Xariirad, isagoo badhasaabku sheegay iscasilaada xildhibaanadaasi inaanu ka aqbali doonin ka dowlad dhex ahaan, balse marka la iscasilayo ayaa buu yidhi badhasaabku, waa sida hadalka u dhigay, in marka la iscasilayo lasoo maro dowladda dhexe. Badhasaabka oo arrimahaasi ka hadlayna waxau yidhi:
Inay iscasileen ya arrintaasaan maanta ka hadlaya. Ugu horeyn, iscasilaaddu maaha fariin miidiyaha lasoo mariyo, mana ahin, maxaan ku idhahaaye, warbaahinta oo la yidhaha sidaa iyo sidaa. Iscasilaadda sharcigu wuxuu qorayaa waxa weeyaan qoraal in lasoo sameeyo, qoraalkaasi inaa meelihii loo ay xuseynaysa in loo soo gudbiyo, in maaragtay aqbalkii iyo diidadiina ay ka dambayso. Marka anu xildhibaanada maanta waxaan leeyahay, ma aaminsanin inay isxasileen. Fariin ay soo ay maaragtay ay soo direenna maaha tii u xalilaysay. Waxaan maanta oo ay tahay bishu 7 amar buuxa aan ku bixinayaa, anaan leeyahay xilkii la inii doortay iyo dadkii ini doortay iyo shaqadii la inii doortay waynu sugaysaa. Si deg deg ah, si deg deg ah in arrintaas loo soo buuxiyo, loona soo galo, hawl wixii dhimanna sideeda loo buuxiyo ayaa faraya. Iscasilaadu maaha fariin iyo maaragtay, iscasilaadu waa qoraal. Wax qoraal oo maanta ilaa maanta aan ka haynaana, wax qoraal oo ilaa maanta ka haynaana ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay hawl wacan iyo hawshiinoo soo gashaan baan naga sugaynaa. Ninkaan sidaasi maaragtay aan soo fulin waayana tallaabo sharciga waafaqsan ayaan qaaday.
Ilaa 9 oday dhaqmeed oo ka mida nabadoonadii deegaanka Xariirad oo ku jira xabsiga magaalada Boorama, qaarkoodna ay ku xanuunsadeen, ayaa badhasaabku waxa uu ku jawaabay sida tan.
Xidhani horta waxay u xidhan yihiin waa xal, xalna waa arrintaa Xariirad ka dhacday. Arrintaasina arrin noo ballamay maahayn, arrin maaragtay si maaragtay aan duruufta dhaafsan ku timiday ayay ahayd. Dhibtuna ninkay ku socotay aniga nin kale maahayn. Habase ahaatee waxaan leeyahay anigu arrintaasi way dhammaan, wanaagna way ku dhammaan, walaaltinimo way ku dhammaan. Maxaan ku idhahaaye, labada maaragtay beelada arrintu ay dhex marteena weligoodba way dagaal bay ahaayeen, kuwa is dhalay ahaayeen. Munaafaqadiiyo maxay unbaa dhex galay. Waxaan aaminsanahay anigu ya in sidoodii hore ay noqon doonaan, ay kasii wanaagsanaan doonaan baan anigu naftayda aaminsanahay.